Xukuumaddu marka horena wax kama hortagto ee colaadda iyo dadku waxa weeye kacayaane wax tirsanayaana kama hortagto. Waxaan kaga baxayaa falkii dhacay ciddii geysatay oo in sharciga la horkeeno.
Arrintanu in la sahlsado aniga ilama muuqato, qosol badan uma baahna. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu halkiis ka kaco oo aynu u tafaxaydano.
Annagu waa yaabana, halkaa maxayna gaadhsiiyey? Maxay u iman weyday colaadaha maanta taagan xilligii, maxaa la yidhahdaa, Daahir Riyaale Kaahin? Maxay u iman waayeen xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo? Wada tashigii baa meesha ka baxay. Haddaad qaran wareenno badan aad abuurto, oo wareenno badan baa dhalanaya oo buuraha soo gelaya, oo wareennadana waxay sii dhalayaan qarandumis.
Calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirguddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad doodayda aan sidii mudanayaashii ugu horreeyeyba aan taageerayaa tacasida loo diray askartii iyo saraakiishii ku geeriyootay falkii ka dhacay deegaanka buuraha Gacan Libaax ama deegaanka Go'o. Si gaara waxaan tacsi ugu dirayaa ninkii sarkaalka ahaa sida aan wanaagsanayn, diintana aan ku wacnayn, dhaqanka wanaagsan aan ku wacnayn, bini aadanimada iyo insaannimadan ka baxsan waxa weeye loo waxyeelada loogu geystay. Aada iyo aad baan uga xumahay dhacdada, waana dhacdo hadduu Alla ka dhigo foolxumadeeda leh. Mudanayaal, waxaan mudanayaasha saaxiibadaya ku baraarujinayaa fidnada ama waxaa weeye falalka xun ee kooxi samayso, qof ka bilaabmaa ilaa hadday gruub gaadhayso, inaanay ku ekaanaynin gruubka iyo kooxdaa samaysay, laakiin ay ummadda ku baahi karto haddaan waxaa weeye aragti isku mida laga qaadan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Fidno waxa weye ka cabsooda fidno waxa weye aan ku koobnaanaynin kuwii waxa weeye sameeyey. Marka waxaan mudanayaasha, inagoo mudanayaal qaran ah oo waxa weeye qaranka laynoo dhaariyey, mas-uuliyadana naga saaran tahay inaynu hadduu Alla ka dhigo mar walba aynaan ku eegin il ama aragti reereed, aragti kooxeed, aragti xisbi iyo mid urur, noocu doonaba ha noqdee. Qofka fal fool xun geystaa waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay waxa weeye hadduu Alla ka dhigo qof waxa weeye ka hor yimi mabaadi'dii diiniga ahayd iyo kuwii dastuurka. Qofka qof dila ama waxa weeye hadduu Alla ka dhigo waxyeelo suu doonaba ha u dile, waa gacan ku dhiigle. Waanu cambaaraynaa falka kooxdaasi geysatay oo aanu arkay inuu ahaa fal budhcadnimo ah oo ka baxsan biniaadamnimada. Mudanayaal, waxaynu rajaynaynaa inaynu u doodno, doodayna noqoto dood waxa weeye dalka wax ku kordhisa, qarankana wax ku kordhisa. Waxaynu kaloo doonaynaa dood raaligelisa, ixtiraamtana dadka saraakiisha iyo askarta ahaa ee aynu ogeynay shalay toole qaar ka mida magaalada Hargeysa mudaharaadda uga socdeen. Inaynu ixtiraamnaa la doonayaayo, haddaynaan wax kale u tari karayn inaynu kuwa ixtiraamno raaligelina la doonayaa. Ka dambiilaha ah ee falka geystay in la waxa weeye inuu garab ka helo golayaasha qaranka ama uu ka helo waxa weeye dadka waxa weeye muxtaramka ama aha. Ilahay idamkii waxaan rajaynayaa dadka waayeelka ah ee waxgaradka ah ee weliba dadka deegaanku hormuudka u yihiin ee dhacdadaa u baxay inay hadduu Alla ka dhigo nabad kaga shaqeeyaanna waynuna taageeraynaa, waynuna soo dhaweynaynaa, waynuna ducaynaynaa inay hawshaas waxa weeye meel wanaagsan soo dhigaan. Horaa loo yidhi inta nabadi jirtaa ninba laba nin la eegyahay. Waxaynu u baahan nahay inaan falalka noocaas inagu soo noqnoqon. Hore waxa weeye waxaa u dhici jirtay in hadduu Alla ka dhigo marka dhacdooyinka iyo arrimaha noocan ay kala dhacaan in waxa weye hadduu Alla ka dhigo aan waxa weye say tahay loo geli jirin, taasoo sababi jirta inay kiisaskaas soo noqnoqdaan. Waxaan markaa soo dhaweynaynaa In kiiskaa dowladduna nabad kaga shaqayso, waxa weeye cunfi iyo colaad aanay kaga shaqayn, xuduud ciidanna aanay kaga shaqayn. Dadkii falalkaa geystayna waxaanu soo jeedinaynaa inuu goolaheenani, maadaama yahay goolehii qaranka matalayey, goole sharci ku dhisan uu yahay, in sharciga la hor keeno dadka uu ku caddaado falkaa dhacay, dadka uu ku caddaado ayaan soo jeedinayaa. Arrinkaas waa iga tala soo jeedinta iyo tacsida. Waxaanan baraarujinaynaa oo aan taageerayaa hadalkii xildhibaankii ugu horreeyey, Xildhibaan Fuaad, ee ahaa in guddiyada nabadda ka shaqaynaya inaynaan si aanay si baaralala isku barbargelin, in la mideeyo si waxa weeye ujeeddo nabadeed oo mida loo gaadho in la mideeyaan soo waxa weye soo dhaweynayaa, oo weliba hormuudna looga dhigo dadka iyo odayaasha deegaanka u dhashay. Mudanayaal, waxaynu maqlaynay, mudanayaal, in isbarbardhig halkan lagaga sameeyo golahan aynu joogno. Anigu waxaan aragtida shakhsigaa baan ku hadlaa, aragtida xildhibaannimaan ku hadlaa, nina qofna kuma raaligeliyo aragtidiisa. Waxaan halkan ka dhacday sanadkii hore mudaharaad baa dhacay. Waxaan ahaa mudanihii ugu horreeyey ee ka hadlay, ee halka ugu dambaysa intuu istaagay ka hadlay falalkaa dhacay ee cambaareeyey. Waxaan si aad uga xumahay inuu sanad kadib soo noqdo aragti iyadoo meel ay 11 askari ku dhinteen in loo waxa weeye hadduu Alla ka dhigo la yidhaahdo tacsi labaad la soo celiyo, oo la yidhahdo tacsidii kooii horena u tacsiyeyna. Kuwaa dadkii tacsiyadeeyey baan ka mid ahaa. Arrinkaasi wuxuu u ekaanayaa tiiqtiiqsi buu u ekaanayaa, wuxuuna moral support siinayaa dadka falalka waxashnimada geystay buu moral support siinayaa. Marka waxaan leeyahay in laysku compare gareeyo dhacdo wakhti hore dhacday oo aynu ka hadalnay oo goluhu waajibaadkiisii ka gutay oo halkaa lagaga hadlay, in maanta waxa weeye dadkii dadkoodu dhinteen ee aynu xildhibaanada u ahayn maanta waxaynu u ekaanaynaa inaynu niman ku tiiqtiiqsanaya, waxaynu u ekaanaynaa niman dhiirigelinaya, waxaynu u ekaanaynaa niman kiiskaa marka aynu kaa soo qaadno aargoos baa loo arkaya, waxaa loo arkaya aargoos baa loo arkaya. Marka waxaan leeyahay mudanayaal qaran idinkoo ah iyo inagoo waxa weye dhammaantiin mudanayaal qaran ah, waxaan soo jeedin lahaa inaan arrinkaa hadduu Alla ka dhigo dhacdo kasta goobteeda, wakhtigeeda, kullu maqaalin lahu makaan in lagu ekaadaan anigu soo jeedin lahaa. Marka arrinkaasina waxa weeye shalay baan mudanayaal ka mida ay soo jeediyeen, arrinkaasi arrin saxa ma aha. Waxaan leeyahay ninkii yidhina inuu arrinkaa ka noqdaan soo jeedin lahaa iyo arrinkaa aanu dib u soo celin. Xaalad siyaasadeed oo dalkaabaa taagan. Waxaan soo jeedinayaa xaaladda siyaasaddeed dalkaynu ognahay ee doorashooyinka hormuudka u yihiin laguma dhex karkarin karo in la abuuro colaad. Xaaladda doorashooyinka dalka lagama dhex karkarin karo oo xaalad siyaasadeed lagama abuuri karayo in la karkariyo nabadgelyo xumo marka la abuuro in jawigii doorashadii loo diyaargarooyo la bedelo. Arrinkaa aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan anigu taageersanahay inagoo golahii sharci dejintee koowaad ee dalka ah inaynu mar walba qaanuunka iyo sharciga ixtiraamnaha mas'uuliyad inaga saaran tahay, inaynu u dhaqanno sida dadka aynu matalayno ee waxaa weeye aynu waxaa weeye fadhi kudiryadana ma sax maaha. Waxaynu ognahay in xaaladaha doorashooyinka dalka marka laga hadlo, qaraar maxkamadeed baa soo baxay 16-kii bishii koowaad. Qaraar maxkamadeed baa soo baxay 16-kii bishii koowaad 2022-ka, qaraarkaasoo lagu jideeyey in dalku uu gelayo doorashooyinkii ururada siyaasigana la qabanayo doorasho ururo toos. Go'aan baa komishanka doorashooyinka qaranku 17-kii bishii toddobaad 2023 soo saareen, iyagoo keenay jadwalkii doorasho laba doorasho oo ah tii madaxtooyada iyo tii ururada siyaasiga ah oo ay muddeeyeen muddaxileed sanad iyo waxyar. Go'aan baa ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 7-dii bishii sideedaad 2023. Waxayna tusaysaa in nidaamka iyo waxa weeye nidaamkii doorasho dalka min maxkamad ilaa guddiga doorashooyinka qaranka ilaa madaxweynaha oo soo saaray wareegtadii in halkaa waxa weeye doorasho loo diyaargaroobay. Waajibka inaga saarnaa waxa weeye dumaalnin ka xishooday kama ilmo dhalo, goolahani inuu guto waajibaadkiisii, wax kabeddelna ku sameeyo shuruucda doorashooyinka ee ku saabsan ee U baahan inuu amendment lagu sameeyo meelaha gaabiska sharci ku jiraan, in hadduu Alla ka dhigo la awdo. Goolahay mas-uuliyaddiisa saaran tahay. Waxaan soo jeedinaa in mas-uuliyaddeena qaadanno. Intaynu eegayno mas-uuliyadaha ama maxkamadi qaadatay ama komishan qaadatay, teeni baa dayacan. Markaa teenaynu soo jeedino. Waxaan taageerayaa go'aanka aragtida xildhibaanada golaha ka mida qaar soo jeediyeen ee ahaa in la saaro guddi arrimaha khilaafaadka uu nuxurkoodu halka uu waxa weye ka soo unkamay soo xalliya, oo arrimaha doorashooyinku ka mid yihiin iyo xeerarka qabyada ah na waxa weeye eega. Guddigaasaan soo jeedin lahaa. Waxaan aad iyo aad marka sharci ahaan la eego aan sax ahayn guddigii isxilqaamay ee mudanayaasha golaha wakiilada ahaa, inagoo u mahadnaqayna shir guddoonkuna ku jireen, in laga sugo inay golaha riboort ka soo celiyaan. Anigoo marka sax marka horeba xildhibaanada isxilqaamay bay ahaayeen. Intii ay joogeenna waxyaabo badan oo dhacdooyin fool xunxun baa dhacay. Mandate goolo oo la siiyeyna muu jirin. Marka had iyo jeer aniga oo wixii wanaagsan ee ay qabanayaan soo dhaweynaya mar kastaba, laakiin waxaan leeyahay mandate-ka golaha guddiyada uu siiyo ayaa looga baahan yahay report inay golaha kusoo celiyaan. Marka hadduu Alla ka dhigo inaan report aad nagu soo celisaan, waxaa ka horeysa inaan dee mandate-kii laydin siiyo ayaa ka horeysa. Marka aad iyo aad intii aad taagnaydeen ee aad joogteen ee shaqaynayseen wax badan baa ayaa khaldamay. Waxaa waajib inaga saaranya, mudanayaal, ilaalinta dastuurka iyo qawaaniinta golahani sameeyey.
Mudane, waqti badan baad qaadatay, waqti badan baad qaadatay, xildhibaanada
Ceeb bayna, mudane, 25 xeeroosaadku 25 mid buu siinaya.
Waxaan u baahanay inaynu maanta dhamayno arrintan dooda iska dhamaystirno.
Mudane
Haddii qolo walba 5 daqiiqo qaato, ka faa'iidaysan kari mayno waqtiga.
guddoomiye, guddoomiye, xuquuq xeeroosaadku siiyey dee waxa weeye layga qaadi kari maayo.
Mudane, nuxur ugu soo dhawow.
Marka ceeb baynugu tahay inaynu mar kasta waxa weeye xayndaabka laga tallaabo. Waa inaynu hadduu Alla ka dhiga is ixtiraamnaa. Mudanayaasha waa in la is ixtiraamnaa. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, saxaafadda madaxa bannaan ee dalka waxaan u soo jeedinayaa inaanay ka qayb qaadan colaadda ee ka qayb qaataan nabadda iyo isku soo dhoweynta shacabka ayaan u soo jeedinayaa. Waxaa, mudane guddoomiye, jirta arrin golayaasha deegaanka ee dalka. Golayaasha deegaanka ee dalka waxa ay ku waxa weeye shaqadooda iyo xilgudashadoodu waxay ku caddahay xeer lambar 23. Waxaa dhacday wareegto wakhti hore uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha. Wareegtadaasi totally waxay ka hor imanaysaa baalma
Mudane, waxaynu ka hadlaynaa xaaladda guud ee ku saabsan xagga amniga.
xaalad
Ma rabno inaynu arrimaha dowladaha hoose.
dee xaaladda guud, guddoomiye, xaaladda guud ma saad u jeceshay baan uga hadlaa? Saad u jeceshay uga hadli maayo, wixii qorna baan ka hadlaya. Dee arrinta golayaasha deegaanka ika inanoo kaadiya inaad ixtiraama dadku. Mudane guddoomiye, waxaa dhacday waraaq baalmarsan, waraaq baalmarsan. Aadan wax ka cindiya adigu laftirkaaga. Waraaq baalmarsan xeer lambar 23 qodobkiisa 105aad oo tilmaamaya inaan wareegto lagu burin karaynin hadduu Alla ka dhigo qodobo ka mid ah xeer lambar 23. Qaabka ay u dooranayaan iyo qaabka ay isku maamulayaan golayaasha deegaanka waxaa tilmaama qodobka 70aad ee xeer lambar 23. Marka mudanayaal, waa inaynu ixtiraamnaa sharciga, waa inaynu ixtiraamnaa. Sharci daraa dhacday, xeerjabin baa dhacday, ihaanaa dhacday. Waxaan soo jeedin lahaa arrinkaa inuu gooluhu qaraar ka soo saaro sharci darooyinka dhacday, kulana xisaabtamo hay'adihii arrinkaa sameeyey oo wasaaradda arrimaha guduhu ugu horeyso, in arrinkaa golaha la horkeenaan soo jeedinaya si wax looga weydiiyo xaaladaha maamul iyo xaaladaha nabadgelyo. Mudane guddoomiye, waxa iyada laftirkeedu aynu u baahan nahay xaaladdaa taagan ee waxa weeye dhiilada yar ee ka jirta ee waxyeeladu ciidan ka soo gaadhay, iyada laftirkeedu inaynu su'aale ka weydiino oo xog ka helno wasaaradda arrimaha gudaha ilaamaha amniga. Mas-uuliyaddaas siday u dhacday baa laga doonayaa oo aynu inagu xisaabtano dhexdeeda. Golahuna uu soo celiyo isla xisaabtankii. Uma abuurin inaynu xeerarun samayno, laakiin isla xisaabtankii in la soo celiyo ayaan mudanayaasha aan ku wargelinayaa. Waxaan soo jeedinayaa inaan waxa weeye hadduu Alla ka dhigo, sidaan hore u soo jeediyey, in odayada deegaanka arrinkaa waxa weye waqti la siiyo laguna ixtiraamo.
In la baadho kiiskii siduu dhacay, waxa sababay iyo cidda mas-uuliyaddaa leh, in heshiis iyo kalsooni siyaasadeed la helo. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, ardayna dhegeysta adeer, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland question mark badan baa saaran, calaamad su'aal badan baa saaran. Waxaan soo jeedinaya inay doodaha iyo su'aalaha saaran inay iska dulqaadaan baan soo jeedinaya. Dhacdooyinka nabadgelyo daree dalka ka dhacaya xisbiyada il baa lagu eegaya. Marka waxaan soo jeedinayaa inay arrinkaa sidii waajibku ahaa inay uga qayb uga qaataan. Waxaa la sugayaa doorkoodii xisbiyada mucaaradka ma muuqdo, markaa doorkooda inay qaataan baan soo jeedinaya. Haddii in badan aynu golaha iyo waxaa weeye shirarka jaraa'id lagu dhaliili jiray hay-adaha dowladda iyo xukuumadda, haddii lagu dhaliili jiray, waajib weeye in xisbiyada mucaaradkii dhaliishooda la sheego. Marka question mark baa saaran dhacdooyinkaa nabadgelyo daree dhacay, waa inay ka hadlaanoo doorkii ay ku leeyihin ay ka qaataan. Intaasaan iyadana soo jeedinayaa. Xaaladda guud ee nabadgelyada xukuumadda iyada waxaan soo jeedinayaa, xukuumaddu marka horena wax kama hortagto ee colaadda iyo dadku waxa weeye kacayaane wax tirsanayaana kama hortagto. Marka dhacdadu dhacdana falcelin fiican oo nidaamsan oo dowladaysan ma qaadato. Waxaan soo jeeda iminkaa looma baahnaa qabqab iyo waxa weeye colaad looma baahne, in odayaasha deegaanka iyo ciddii ay waxa weye kala shaqayneen in wakti la siiyo nabadeed baan ayaa soo jeedinaya, mudanayaal.
Mahadsan tahay, waqti badan.
Waxaan kaga baxayaa, mudane guddoomiye, waxaan mudane guddoomiye, waxaan kaga baxayaa falkii dhacay ciddii geysatay oo in sharciga la hor keena.
Aad baad mahadsan, xildhibaan.
Wsali allaahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wataquu llaha in Allaha khabiiru bima tacmaluun. Wabacd, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal. Waxaan jecelahay in mudanayaashu dee 2 sano iyo barh baynu jirnay in aragtida la isku ixtiraamo. Mudan xeeroosaadku wuxuu sheegayaa in mudanuhu xaq u leeyahay xisbigiisa hadduu difaacayo iyo hadduu xukuumad difaacayo inuu xaq buu leeyahay, laakiin qasab maaha inaad mudanaha ra'yigaaga uu kugu raaco. Laakiin xeeroosaadkeennu wuxuu inoo sheegay inaanu mudane kala weerarin ood ra'yigaaga sheegto. Intaasi waa iga afeef. Waxa weeyaan xaaladda guud ee dalkaynu ka hadlaynaa. Xaaladda guud ee dalku maaha xaaladda Gacan Libaax maaha. Xaaladda guud ee dalku waxay leedahay waa xaalad dhaqandhaqaale, waa mid siyaasadeed, waa mid xasilooni, waa mid doorashooyin, waa mid bulsho. Waxaasoo dhani macnaha sessionka laydhaa xaaladda guud ee qiimaynta dalka waxaa loogu talagalay in mudanaha ajende aan lagu ilaaliyaa inaanu jirin oon la odhan doorashooyin baa laga hadlayay waad ka baxday mudane inaan la odhanin. Intaa markaan ka yimaado, mudane guddoomiye, laakiin dee nafley baynu nahay oo halka u daran ayaa dee dadku dee way u badanayaan. Aniguna waxaan ka mid ahay dee dadka halkaa u badan doonaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Haddaan nidhaahno nin waliba ha yidhaahdo hebelna garle, hebelna garle, caashina garle, waa waxa halkaa ina dhigay weeyaan. Waa waxa 32 sannadood ka bacdi inagu soo celiyey jabhadihii iyo dhiig daata inagu soo celiyey. Dadkani waxay hiigsanayeen imise mashruuc baa Burco laga fuliyey, imisaa Boorama laga fuliyey, imisaa Ceerigaabo laga fuliyey, imisaa Laascaanood laga fuliyey baa la isku haystay. Maantana waxaan isku haysanaa imisaa dhintay, qaar baa la qariyey, meena qaar baa hoos loo dhigay, shan baa dhaawacan, imisaa ree hebela iyaan isku haysanaa. Nusqaan weeye dadku ay ka isweydiiyaan maxaa halkana dhigay ayaa loo baahan yahay. Markaa mudane guddoomiye, waynu taataabanaynaa, waxay xalkan waynu ku gebagabaynaynaa waxay dawadeennu tahay, because ninka sahankii ehelkiisa beenuma sheego. Ummaddan sahan baynuu nahay, golo qaran baynuu nahay, innagaa siyaasadooda iyo qorshahoogaba halkanaa lagu karkariyaa, laga soo saaraa. Markaa waynu tilmaamaynaa, waynu toosinaynaa, wixii sharci lagu toosinayna sharci baynu ku toosinaynaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhisan yahay ku dhaqanka shareecadda Islaamka, go'aan qaadasho ku timaada tala wadaag, isku dheelitirnaanta awoodaha dowladnimo oo saddexda waxayd ku timaada, baahinta iyo hoosuddaadejinta maamulka xukuumadda, damaanad qaadka lahaanshaha gaar ahaaneed iyo xaqdhowridda suuqa xorta ah, qiimo weynida qofka oo la imanaysa sugidda xuquuqda aasaasiga iyo xorriyaadka qofka. Waa qodobada aasaaska wa dastuurkeenna iyo wadajirkeenna weeye.
Dhibaatooyinka dhacay ee Laascaanood ka socda ee maanta Gacanlibaax ka taagan, shan qodob buu dastuurkeennu kaga hortegayey. Shantaa qodob haddii la waayana, dal kasta oo dunida ka mid a dagaalkaa sokeeya oo ka bilaabmaya. Shanta qodob maxay yihiin? Dastuurkeennu wuxuu yidhi aas cadaalad iyo sinaan buu ku dhaqmayaa Somaliland, waa ka hortagga waxa weeyaan dagaalka iyo jabhadaha. Dastuurkeennu wuxuu yidhi system doorashooyin oo xisbiyo badan baynu ku dhaqmaynaa, haddii la hor istaago waa bilowga jabhadaha iyo burburka. Xorriyaadka asaasiga ah imika aan ka hadlayay eele qofku inuu hadlo, inuu wax qoro, haddii la hor istaago waxa maanta taagan oo kalaa imanaya. Qodobka shanaad, tala wadaag buu sheegay Jamhuuriyadda Somaliland, because tala wadaagii hadduu meesha ka baxana waxa maanta taagan oo kalaa imanaya. Marka waxaan leeyahay, haddaan rabno inaan dawada helno xanuunkayna haya, waa inaan kuwaa ku noqonno shaqooyinkaasi ay qarankeenna iyo golaheennaba ay ka fulaan. Marka ugu horraysa waxaan u tacsiyadaynayaa saraakiisha iyo dableyda iyo ciidamadii ku dhintay maalintii dhawatolos garamaadkii halkaa ka dhacay. Waxaad wiirsi baa socda, wiirsigana ama madaxdaa abuurta, dadka shacabkii ma abuuro. Bishan bisheedii baa dad lagu laayay mudaharaada iyo Hargeysa dhexdeeda. Ciyaal qaar baa sekada shanaad lagu toogtay, inan yaroo sekada shanaad mariyay baa la toogtay, hal askari looma soo qaban. Maalintii dhood madaxweyne wuxuu yidhi sharcigaan hor keenaynaa kuwii laayay. Sax baad ku tahay mudane madaxweyne inaad hadalkaa tiraahdo, xaq weeye, waana mas'uuliyadda ku saarnay. Laakiin kaasoo keliya mas'uuliyadda kaama saarnee, waxaa kaloo mas'uuliyadda kaa saaran tahay inaan ka yaraa 16 jirka ahee sekada shanaad lagu dilay askarigii toogtay isagana in sharciga loo keenaa, iyadana waa waajibkaaga mudane madaxweyne. Intaa madaxweynahan u qadimaya, ikaadi guddoomiye, intaa madaxweynaha ayaanu qadimayaa. Waxa weeye gooyaha bari waan ka gubanaynaa oo dhiiggii Sool waa daadanaya, gondahana waa inagaga qiiqaya. 40 kilomitro isku weere u jirtaa waddada Burco, waddada Berbera iyo waddada Hargeysa timaada. Annagu waa yaabannahay, halkaa maxayna gaadhsiiyey? Hees baa waxaa ku jirtay, haddii reer gabaagaboodo oo gurboodkiisuna uu xumaado, waxaa gabay abeed. Maxay u iman weyday colaadaha maanta taagan xilligii maxaa la yidhahdaa Daahir Riyaale Kaahin? Maxay u iman waayeen xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo? Wadatashigii baa meesha ka baxay, wadatashigii ayaa meesha ka baxay. Ismuquunin baa ka soo burqanaysa aqalkeennii madaxtooyada ee aynu ummadda midayahay. Dee ismana muquunin karno. Haddaad qaran wareenno badan aad abuurto, oof wareenno badan baa dhalanaya oo buuraha soo gelaya, oo wareennadana waxay sii dhalayaan qarandumis, qarandumis bay dhalaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu tuyo caqliga u saaxiibkaa uu maad aragtay noo soo tubo. Aqalkan halkay naga soo horjeedi, innaga golaheennu golo nabadeed maaha, golo nabadgelye maahna, golo siyaasiyiin baana. Maxamed Ayb halkan kama hadla isagoo dhexdhexaada, anuu kama hadlo shaqo dhexdhexaadna. Muusena inaga dhegaysan maayo, madaxweynaha jamhuuriyaddii Cirana inaga dhegaysan maayo. Waa xal baan soo wadaa guddoomiye, waan soo wadaa ikaadi, waan soo wadaa ikaadi, waan soo wadaa xalka, waan soo wadaa. Waxa weeyaan waxa laynaga dhegaysanayaa marka guddoomiyihii nabadaynta golaha guurtidu uu leeyahay beel iyo beelihii kalaasaya, halkeen isku haynaa beesha annagu? Waaryaada Ilaahay laga boqor, ragga runtaa loo sheego. Laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Somaliland odhanayn shan inaan oo dhallinyaro oo madax madow baa dalkii naga baabiiyey, inaanay odhanayn shantii ugu coomirsanaa baa dalka xukuma, shanta gole ugu sarreeya. Waaraan iska qabanno, cimrigoogiiba dhammaystanaan idhaahno, bes kafaayaan idhaahno, dee kafaayaan idhaahno shantii oday ugu waaweynaa. Waxaan u nasteexaynayaa dad ballaadhan, anuu magacyada reeraha ma sheego, laakiin constituencyga loo abtirinaya la leeyahay buurtaasay fuuleen, waa u nasteexaynayaa maanta. Walaalayaal, shan gobol oo dalka ka mida majority baad ka tihiin ama majority ku-xigeen baad ka tihiin. Waxaan dareemayaa khasaaraha dagaalkii sokeeye 94kii idinka soo gaadhay. 30 sannadood halgan bay qaadatay in ficta mar kale loo baxo, ficta in loo baxo. Dhaqaalihii bay idinka saamaysay, siyaasad bay saamaysay. Maanta halgankii 20 sano dambe la waday 94 dabadeed fictuu saaran yahay. Qofka ugu sarreeya maanta hadday doorasha dhacdo, xisbiga Wadanina uma baqayo, xisbi kaloo dadkaasi wataanna uma baqayo anugu. Haddii laakiin dagaal sokeeye la galo oo shilinkii aynu ku dhisayna doorashadee aynu fictaa ku fuulayna aynu xabad siino oo aynu qori siino, walaalayaal, khasaaro dambe oo 30 sannadoodoo dambe idinna halgan idin geliya, dadka kalena hagardaamo geliya uunbaa ka imanaye. Waar waa wacantiino lacagtii aad xisbiyada ku dhisaysayna labada xisbiye waaweyn aad ku wadeen, waxaan idinka codsanaya haddaa qurba joogtaan iyo haddaa Maraykan joogtaan iyo haddaa Ingiriis joogtaan inaydaan BM iyo qori midna aydaan maaragtay aydaan siinin ee aad noo ururisaan oo doorashada lala sugo. Raggan doorashaa lagaga oo layskaga celinaya. Haddii laakiin maantana dagaal kale la galo oo kuwaasi waxay doonayaan aan hor cararna la beel iyo beelo kala haysayaan, waa wixii la shubayay 94kii.
Dalka dhan ee Ruwanda la yidhahdaa hadal xumaado sidaas ugu rogmaday. Lama qabno annagu guddoomiyaha golaha guurtida ku kaloo halkan ka yidhina lama qabno. Idinkana waxaan idinku nasteexaynayaa, waar way dhowdahay maalinta doorashadii waxay nooga hadhay ficta intaasaa nooga hadhay warqadda meesha ka soo baxday. Xisbiga Waddani looga biqi maayo inuu urur xisbi noqdo. Haddii doorasho madaxtooye la galana anigu garan maayo cid uga awleysan maanta inuu guulaysto, garan maayo. Waryaan kuwa shayaadiinul insigiidin khaldi. Talo waxaan siinayaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi. Madaxweyne adiga musharax madaxweyne adiga hal waajib baa ku saaran. Halka waajib baa ku saaran waa inaad haddii aad ogoshahay arrinkii komishinka doorashooyinka ay soo saareen oo xisbigu ogolaya inuu xisbigu aqbalo, si waxa kale ee dhiman looga howlgalo inuu aqbalo, uu yidhahdo waan aqbalay. Hadduu diidana uu yidhahdo anaa diido, dee dadkaanay buurta joogi qof father la sii ma jiro, ama laba qodun bay noqon inay constituencyga oo dhaqankii leeyihiin tabashaan qabnaa saami qaybsi oo dadkaasi annagay noo joogaanoo annaga hadday noo joogaan marka annaga nalala hadlo annagoo suldaan hebela ganacsade hebela ee kuraasida caynkaa caynkaa lana siiyo waanu soo degaynaa. Waa ra'yi wanaagsan wey kaas. Ama xisbigaanu ku dhabar jabnay baa la hor istaagay inuu doorashadii loo qabto oo ciddiibaa isku cuno duubtayoo doorashadii baa la qaban waay. Taasina halkay ku dhammaan inuu xisbigu dee uu soo gardhigto la yidhaahdo la isqanciyo. Haddii laakiin labadaa midna kuma abtirsanayaan la yidhaahdo, labadaa midna kuma abtirsanayaan hadday noqoto dadka buurtaa joogi, dee waxay noqonaysaa in dhinac looga soo wada jeestay noqonaysaa, in dhinac looga soo wada jeestay noqonaysaa. Taana waxaan jeclahay reer Somalilandow hadalka waa garab istaagtaan, hadalka yaan la garab istaagin. Waxaan intaa uga beedhayaa aqalkan midnimada iyo maad aragtay dee in dalka laga xukumay loogu talagalay. Waxa weeye dee haddaad xoog haysaan ragga halkan ka hadlayaa bay ka dhaweytoole Sool baan idinku nidhi war walaalayaal ka daaya, waa raggu walaalayaal buu ku dhaamaa saraakiisheennii, ciidankeennii iyo shacabkii Roosol midduhu isku jabtay bay noqoto. Halkaasay maanta maray 7 bilood bay maraysaa. Haaway xooggii adayseen, haaway xeeladii adayseen, haaway raganimadii adiina abiibiya ku lahaydee waa qarandumis markaan dadka xabadda ka daaya lahayn, war saraakiisha ka daaya markaan lahayn, raggii aan soo tababarannay ee argagixisada iyo cadowga iyo kuwa nabadgelyada dhibaya u soo tababarannay maalin walba baadil baa lagu ayaad u dirtaanoo lagu laayaa. Khalad ay sameeyeen aqalada doorashooyinka iyo madaxtooyooyinku ay sameeyeen ayaa askarteenu u dhimataa. Waayo waan ka baxay guddoomiye, waan ka baxay guddoomiye, 1 2 more minute. Waaye xalkii baan soo jeedina dhegeyso. Waayahay, waaye waa aniga soo waday kaadii, waa aniga soo wada madaxweyne. Ragga askarta ciidamada aynu tababarannay maalin walba inay dhacdooyin siyaasiyiintu abuureen ku dhintaan, dembigaa waxaa iskale nimanka siyaasiyiinta iyo dadka madaxdaaba iskale, askartu ma laha. Because askarigii iminka RRU-da halkaa joogay ee inankii saddex digla ahaa ee halkaa lagu dilay qarankaa ku tabcay, sargaal baa weliba ragga ugu wanaagsan buu ka mid ahaa baa layidhi ciidamada ee maad aragtay ciidannimo ku ammaanan ee ku sharfan buu ahaa. Waan ka xumahay in meydku xaq buu leeyahay, daawacuna xaq buu leeyahay in madaxa lagaga istaago, laakiin cidda madax rag hadlayay baan arkayow lahaa reer hebelle waa reerkaasi dee buurtaana may wada joogin, lugta laagtayna may wada lahayn. Wanaaggana waxa ku tusaysa labadii nin ee dul taagnaabuu midig kii saaray maana kii kale ayaa qabsadoo maago ku yidhi arkadaa ninka lugta ayuu yidhi. Ma fiicna, fidnada lama toosiyo, fidnada lama toosiyo. Halkaa ku eegaato haddii xaal iyo apologies leedahay annagaa magacii qaranka iyo ka golaha wakiilada xaal kaga bixinaynaa dhacdada beelahaan walaalaha nahay. Waa run markay meesha marka hore nuglaani taallo, nuglaantaasi waxay keenaysaa inay waxaasoo kale maad aragtay dadku aad u dhibsadaan. Taa waan siinaynaa mudane guddoomiye. Waa run talooyin baad soo jeedi iga rabtaa, talooyinkayga waan soo jeediyo. Waxaan idhi xisbigii Waddani xisbigaygina ha aqbalo doorashadii hadduu ogol yahay, haddii kalena ha diido ha yidhahdo dee markaa laga wada hadlo dee matii madaxtooyada maa diidantahay ile markuu diido maxaynu waaye yeelnaa baa la odhan. Waan aqbalay hadduu idhaana dee aan ku soconna wixii kalaa la dhay. Madaxweynihina waxaynu nidhi ciidan xal waad kaga keeni weyda Sool, gacan libaaxoo ka weyna kagama keeni kartidoo dad 6 gobol degan baan xoog kaga keenaya. Been weeye iyo brobagando. Waxa weeyaan aan ku gebagabaynayaa hal warkaan maqlaya anigu Cabdiraxmaan afkiis kamaan qaadin. Wuxuu rabaa sidii sunan baa jira 2006dii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Siilaanyo iyo Faysal baa doorashada isku qabsaday. Ethiopia international communitygu warqaddii ay ku heshiiyeen saxiix bay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu doonayo saxiix in lagu yeesho si aan mar dambe maad aragtay loola ambanin masiirka ummaddan. Waxaan leeyahay hadday dhab tahay kelmaddaasi waa very simple. Madaxweyne international communitygu yeedh, Cabdiraxmaan oo adna u yeedh, soo fadhiista, Annaga dhammaantayana aan ka noqonno, maxaa la yidhahdaa, goobjoogayaal. Labada golana, guddoomiye, waxaan ku soo jeedinayaa haddii sidaa layskula qaato oo intaad lasoo hubiyo Cabdiraxmaan war damaanad baan doonayaa inaanay dib u dhicin, soo qaada warqadoo golahan ka ansixinno, cod aqlabiyadaan ku ansixinno, guurtadana ka ansixinno, international communityguna ha hareer joogsadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Askarteennaa wixii dhaawacanna ha la dhammeeyo, dagaal dambana bal ha la kala qaado, ciidamada ha lasoo kala fogeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Marka koowaad waxaan mudane guddoomiye mudanayaal tacsi tiiraanyo la u dirayaa ciidamadeenii lagu laayay magaalada deegaanka Go'daya ee buurta Gacan oo aanu ka tacsidino qoysaska ka baxeen ciidamada geeriyooda. Waxaan leenahay Ilaahay qoysaskiina samir iimaada ka siiyo. Qarankaad ka baxdeen, qoys iyo qabiil kamidaa bixin, annagaad naga geeriyooteen. Ilaahay haddii naxariisto. Ergooyin badan oo nabadeed oo baahan la taageero, dhammaantood waynu taageeranaa. Waxaan nagu ducaynaa inuu Ilaahay hawsha ay u baxeen oo ku guuleeyo. Mudana guddoomiye, mudanayaal, Somaliland waa qaran isku filan oo muddo dheer hormuud iyo horseed u ahaa nabadda iyo dimuquraadiyadda Afrika. Waxaynu nahay qaran awood iyo aqoon u leh inuu maareeyo ismariwaa kasta oo yimaada haddii lilaahi loo galo. Arrinta buurta Gacan Libaax waxay nooga baahan tahay in loo raadiyo hanaan nabad ah oo lagu xaliyo. Waa inay hogaamiyaasha saddex xisbi qaran ay kulan degdega yeeshaan oo ku saabsan arrimaha doorashada oo ay xal ka gaadhaan iyo isafgarad buuxa. Muranka doorashada, mudanayaal, wuu inagu daba dheeraaday. Waa inaynu soo afjarno oo waa in hanaanka siyaasadeed iyo hoggaanka siyaasadeed ay si kaashadaan oo ay si niyad ah u maareeyaan muranada siyaasadeed oo inagu daba dheeraaday. Madaxweynihii hore Koonfur Afrika Nelson Mandela oo ka hadlayay colaadda iyo dhibaatada ay leedahay wuxuu yihi: "Cadhada iyo uurkutaalladu waa sidii qof sun cabbaya, siduu u dilo cadowgiisa, suntaasina ka cabbaya ayuunbay dishaa. Colaadda sokeeyana waa ta ugu daran ee ugu qoomamada iyo xanuunka badan oo guri kasta way saamaysaa, dhibaato kastana way geysataa. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay." Waa sababta ay tahay inuu qof kastoo reer Somaliland uu ka shaqeeyo nabadda oo keliya tay aanu colaad marna ka shaqayn. Mudanayaal iyo mudana guddoomiye, nabaddu waa hubka ugu weyn ee uu qofku dalkiisa ku horumarin karo. Qof kasta oo wax tabanayana waxa uu heli karaa dariiq nabadeed oo u maro tabashadiisa. Waa inaynu dhammaanteen taageerno markaa dadaalada nabadeed ee socda ee nabadda lagu raadinayo. Mudana guddoomiye, mudanayaal, xilligan baraha bulshadu ay hogaaminayaan warhelista iyo xidhiirka dadweynaha, waxaa soo ifbaxayaa si xun isticmaalka iyo kicinta dadweynaha. Dalal badan oo dhibaato culus ay ka dhacdayna waxaa markii dambe la ogaaday in dhibaatada ay baraha bulshada sabab u ahaayeen, sida dalka Myanmar oo kale. Waxaa la ogaaday in baraha bulshadu ay qayb ka qaateen kicintii colaadihii dhulkaas Myanmar ka dhacay. Waxaan ka codsanaya dadka reer Somaliland, gaar ahaan qurbo joogta, in samaha laga wada shaqeeyo oo aan colaad iyo xumaan aan la abuurin. Somaliland, mudanayaal iyo mudan guddoomiye, waa dalkeennii, waynu gaari karnaa waxaynu doonaynu tabanno. Wadahadalka fursad ha la siiyo, ha la damiyo qoriga. Xalku waa dood iyo geedka hoostiisa sidii caadada inoo ahayd in laysla tago. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, arrintan taagan maanta waxaa sababay khilaafka doorashada. Khilaafka doorashada waa in laga heshiiyaa. Waxaa jira jadwal qorshaysan oo ay komishinka doorashadu soo saareen oo ay u dambeysay wareegtidii madaxweynuhu uu ku sharciyey, laakiin ilaa hadda lagama heshiin. Wakhtiguna wuu surayaa oo wuu socdaa oo inama sugayo. Haddii wakhtigaa la heshiin waayena, doorashooyinku noocay doonaan haadaane dibudhac bay marayaan. Waxaan soo jeedayaanu ayidayaa in mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ay kulan degdega yeeshaan oo ay xal degdega gaadhaan. Mas'uuliyiinta labada xisbi mucaaradna waxaan ugu baaqayaa inay qayb weyn ka qaataan arrinta buurta Gacanlibax taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniguna tacsida ayaan u dirayaa cid kasta oo waxyeelaba ay gaadhay oo ay ka mid yihiin ciidamadii booliiska ee Somaliland ee halkaa buurta ku geeriyooday. Sidoo kale cid kasta oo ku dhaawacantay mudaharaadadii iyo kuwii hore ugu dhintay mudaharaadadii iyo kuwii ku waxyeeloobay ama dhibeeqa ku qaxay xaaladihii adkaa ee dagaal ee Laascaanood ka dhacay, intaba waxaan leeyahay waan ka tacsiyadaynayaa. Intaa kadib Bacdama aynu ka doodayno ama aynu wax iska weydiinayno xaaladdan amni ee dalku ku sugan yahay beryahan dambe, xaqiiqdu waxay noqonaysaa horta marka ugu horraysa inaynu taabanno maxaa sababaya amni xumada. Markay sidaa tahay haddaba, haddii laga warwareego oo aan la taabannin waxa waxan keenaya ee amni xumadan keenaya, aan la sheegin oo dabeedna aan dawadeeda la gaadhin, amni xumada iyo dhibaatooyinku way dee sii soconayaan. Waxaan halkaa aan ka leeyahay haddaba amni xumadan kow waxyaabaha keenay waxaan ka aaminsanahay anigu siyaasad xumo ka timi xukuumaddan. Qodobka labaad, cadaalad darro la tirsaday. Marka saddexaad, doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii oo god lagu riday. Marka afraad, xaqii uu muwaadinku u lahaa in la doorto ama uu wax doorto oo laga duudsiyey. Marka shanaad, caburintii ra'yiga iyo tii saxaafadda oo badatay. Marka lixaad, cid kasta oo istidhaahda xal raadiya oo xaaladdan siyaasadeed ee murugsan iyo amni ee murugsan wax ka qabtaba waxba laga dhegaysan waayo. Xukuumaddaanay ka timaaddaa dhegaysila'aantaasu, waana wax la wada og yahay. Dad fara badan baa isu xilqaamay inay xaaladda murugsana siyaasadeed iyo xaaladaha amniba in ay wax ka qabtaan. Yay ahaayeen? Madax dhaqameedkii bay ahaayeen, ganacsatadii bay ahaayeen, culimaaudiinkii bay ahaayeen, qaybo badanoo qaybaha bulshada ayay ahaayeen. Dhegahaa laga furaystay, taasu oo keentay inay fara maran kala soo noqdaan guddi kasta iyo cid kasta oo isxilqaantaa. Markay arrimahaasu ay dhacaan haddaba, arrimahaasu marka ay dhacaan waa kuwa keenaya amni xumada iyo xaaladaha xun ee murugsan. Arrimaha caynkaasi ayaa keenaya. Haddaba bal si looga baxo maxaa loo baahan yahay? Waa in la helo horta marka ugu horeysa doorashooyin laysla ogol yahay. Waa in la joojiyo wax kasta oo kutumasho xeer ah ama kutumasho sharci ah oo xukuumadda ka yimaada. Waa in la isgarab taago cid kasta oo nabadda u guntanaysa. Ogsoonaada, waxaan ku gebagabaynayaa anugu, siyaasad xumada ayaa keenta amni xumada. Salaamu calaykum.
Mudanayaal, waad ogeydeen halkan maalintii aynu nimi waynu dhaarannay. Waxaa laynagu dhaariyey, waxaa laynoo dhaariyey diinta, dalka iyo dadka. Waa inaynu ogsoonaa dhaarteennii marka hore, waa inaynu ogsoonaanaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim caleyh ku salli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aynu ka baqno Ilaahay oo cabsida xaqa uu leeyahay aynu kaga baqno. Taasi intaas waa iga wacdi. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ciidanka qaranka ee ku dhintay dagaalada Laascaanood iyo kuwii ugu dambeeyey 11-kii askari labadii maalmood u dambeeyey ku dhintay go'da yar iyo eriyada buurta Gacan Libaaxa. Waxaan ka tacsiyadeynaya qaranka iyo eheladii ay ka geeriyoodeen. Waxaana le waa arrin aad iyo aad u xun bay arrintaas, waa ka tacsidaynaynaa. 11-ka askari ee ugu dambeeyey waxaa dilay, waxaa dilay qaaduca dariiq shufto ah oo qaaduca dariiq ah. Aad iyo aadna waa uga xunnahay arrintaas. Waxaa la laayay iyagoo ku jira hawshoodii qaranku igmaday ee ahayd amniga, ilaalinta amniga ay u hayeen qaranka. Inta dhaawacantayna Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu caafimaad saraaca siiyo, kuwa dhintayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jannadiisa inuu ku casuumo. Waxaan cambaaraynayaa falkaas shuftadu u geysatay booliiska hawshoodii haysta. Waxaana leeyahay waa in sharciga la hor keenaa shuftada geysatay falkaas waxashnimada ah si loo mariyo ciqaabta ku waajibtay. Anigoo odhan maayo jabhad, laakiin wixii dilkaa geystay waa shufto fallaage ah. Iyaga iyo wixii gacan ku siiyeyba waa in sharciga la hor keenaa ayaan leeyahay.
Shuftada waxaa ka dambeeya cadowga Somalilan. Waxaan soo jeedinayaa inaan golahani garab gacansiin iyo muxuu ahaaye taageereed midna siin ee la taageero sidii loo keeni lahaa sharciga loo marin lahaa. Ciidanka qaranku waa kuwa u taagan ilaalinta waddanka ee ka ilaaliya cadowga dibadda iyo gudahaba. Booliiskuna waa kuwa u heegankaa amniga waddanka, waa kuwa innagaba ina ilaalinaya haddeerna hor fadhiya. Waxaan soo jeedinayaa in aan cafis kuwa falkaas geystay inaan la cafiyin, iyaga iyo wixii kale ee la shaqaynayey ee gacan ku lahaaba. Waxaan golaha u soo jeedinayaa in ciidanka qaranka iyo booliiska amniga, ciidamada amniga dhammaantood la isgarab taago. Waa la og yahay in ay jirto tabasho weyn iyo dheeli iyo dibudhac ku yimi waddanka guud ahaan. Xalkuse kuma jiro xabad iyo shuftayn iyo buuro la fuulo, ee waa in miiska wadahadalka la isugu yimaado sidii horeba u dhici jirtay ee lagu dhammayn jiray. Waxaan soo jeedinayaa in loo yeedho mas-uuliyiinta qaranka ee ku shaqada leh, sidii raggii horeba soo jeediyeen, amniga qaranka, si su'aala looga weydiiyo waxa dhacay. Waxaan raacsanahay soo jeedinta in qaraar lagu soo saaro fasixidda fadhiyada golayaasha deegaanka ee sida sharci darrada ah wasaaradda daakhiligu u joojisay. Ugu dambayn, golaheennan waxaa ka shaqeeya oo shaqaale oo dhowr iyo 224 shaqaale ah. Ilaa shalay waxaan arkayay nimadii way daaleen. Saddex inan ama afar inan baa ina hor fadhiya wax qoraya, laba inan hadda, laba inan baa wax qorayaba, way daaleen. Wax xaaladda waa xaalad dalka ka mid tahay, golaheennay ka mid tahay. Xaaladda guud bay ka mid tahay ta guddoomiye, xaaladda guud bay ka mid tahay ta golaheenna. Haddii wax ka xumaadaan, waddanka o dhan bay wax ka xumaadeen. Guddoomiye, soo arrintaa iyadana waa in la isweydiiyaa. Saddex inan baa laba inan baa wax qoraya, 224 shaqaalena way qoran yihiin, way ku daaleen. Kamaa bixin, kamaa bixin. Guddoomiye, aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xaalad sadness ah ama murugale, xaalad murugadeeda leh ayaan ku sifaysan karaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan xildhibaanadii hore ee hadalka iskaga dabamaray ku raacsanahay tacsidii ay u soo jeediyeen sagaalkii askari, tirada doonab ay ahaadeen oo qaarna lee waa 10, anigu intaan xoogaal u ahay, oo 11-kii bishan dhacdadii ka dhacday goobtaas iyada la wada sheegay. Waxaan ku raacsanahay tacsidii loo diray. Waxaan kaloo xildhibaanada ku raacsanahay intoodii kale wada abaartay sarkaalkii Axmed Yare ee isagu watay ciidankaas, habdhaqankii aan wanaagsanayn marxuumka isagana wixii halkaa ka dhacay iyadana xildhibaanadii meshangareeyey ayaan hadalka ku waafaqsanahay. Waxaan kaloo second ama support garaynayaa qodobkii laga meshangareeyay saxaafadda oo ah saxaafaddu inay noqoto saxaafad constructive ah oo aanay noqon destructive, mid wax dumisa, waayo saxaafaddu waa muhiim, waxay ka mid tahay tiirarka qaranka dal kastoo jira. Marka waxaa loo baahan yahay si positive mar walba inay wararkooda si hufnaani ku jirto ay u gudbiyaan oo dalka iyo dadkaba dan u ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloo taageerayaa hadalkii wanaagsanaa ee xeerbeegtinimadu ay ka muuqatay ee uu shalayto golaha hoga tusaaleeyey walaalkay Cabdiraxmaan Badheere oo isagu ka soo jeeda constituencyga, particularly sida gaarka ay dagaalku ama xasaraddaas ay uga dhacday. Waxaan kaloo halkan aan ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhowr maalmood ka hor, ama dhinaca askarta ha noqoto ama dhinaca shacabka ha noqotee, Laascaanoo dadkii ku waxyeeloobay oo odaygii macruufka ahaa, gofarnatorihii ugu horreeyey gobolka Sool ee 80 jirka ahaa ee Digaale, Isagana waxaan u dirayaa tacsi. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ogsoonahay nabaddu sidii la wada sheegay inay tahay aasaaska nolosha. Nabadda innagaa ku nool ee iyaduna kuma noola. Waxaan taageerayaa hadal kastoo wanaagsan oo xildhibaanadu xagga nabadda ay ka tilmaameen. Waxaan intaa ku darayaa Somaliland sidaynu la wada soconno waxay ku soo caalamaashay, sidii xildhibaano hore ay sheegeen ama aynu caalamka ka gadi jiray, laba qodob oo runtii laynu ku majeertay oo aynu calaamad gaara Geeska Afrika uga ahayn, oo ah ta koowaad ay tahay nabadda aynu ka soo koobigaraynayno waddamada horu maray, cid kastoo nabadda ka shaqaynaysa. Waxaan kaloo xildhibaanadii hore ku raacsanahay in la mideeyo cududdaa guclaynaysa ee nabadda u kacday, oo intay meel layskugu keeno cid iyo ka wada matasha laga soo dhex saaro halkaa. Waxaan kaloo soo jeeday in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo carqaladaynaysa nabadda ama caqabad ku ah, hadday xukuumad tahay, hadday xisbigan ka soo jeeda tahay, hadday xisbiyada mucaaradka tahay iyo haddii ay cid kaleba tahay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in sidii hore loo sheegay loo saaro arrintan committee ka soo baaraandega, kabacdina ku soo celiya golaha wakiilada xog urursan oo habaysan oo qaabaysan. Walaalayaal, nabaddu haddayna ka dhab tahay intayna halkan joogtaa, innakoo meelaha iyo principleska aynu ka soo jeedno aynaan eegeegayn, anigu waxaan aaminsanahay 82-keenna xubnooda halkaa fadhiya ee ku fadhiya constituency kala duwan dadka Jamhuuriyadda Somaliland 5ta milyana, dhammaanteen aynu basaska raacno, aynu isdabagallo. Cabdiraxmaan Badhaare iyo shirguddoonka hayna hogaamiyeen nabadda, aynu tabliiqeenno, buurta Gacan Libaax iyo go' aynu tagno buurta Gacan Libaax iyo Laascano hadday kalifisa lahaa aynu tagno, haddii karti loo hayo, haddii karti loo hayo. Hadalka iga murgin, waan ka baxay hadalka. Waxaan ku soo jeedinayaa hadalka dhammaanteen inaynu nabadda ka wada shaqayno. Arrintanu in la sahlsado aniga ilama muuqato, qosol badan uma baahna. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu halkiisa ka kaco oo aynu u tafaxaydano inaynu nabadda dalka ku soo celinno. Waxna waa asal, waxna waa farac. Nabad marka la helo ayaa la wada hadli karaa. Waxaan soo jeedinayaa ugu dambeyn in miiska wada hadalka la iskugu yimaado marka nabaddaa cagaha lagu istaajiyo, oo wax allaala wixii ku saabsan ee la wada tabanayo, sidii Somaliland lagu yaqaanay, isu tanaasul, wadahadal, isqancin, in miiska hadalka la isku yimaado, meel aynu uga soo wada jeesanno ciddii markaa wixii laga wada hadla isla qaato, cid kastoo soo joojisa inaynu meel uga soo wada jeesanno ayaan ku talinayaa. Hadalka waan badiyay, raalli iga noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.